Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa maanta lagu wadaa inay ku dhawaaqdo tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah dalka Ruushka, kadib markii xukuumadda Moscow ay ku guuldareysatay in muddadii loo qabta ay ka caydhiso muddadii loo qabta ay ku cadayso sababta loo sameeyey Sergei oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka iyo gabadhiisa. Muddada Britain ay u qabatay Moscow ayaa ku eekayd habeenbarhkii xalay. Ilaa haatan Moscow wax jawaaba kama aysan bixin arrintaasi oo aan ka ahayn inay beenisay ku lug lahaanshaheeda iskudayga lagu doonayay in lagu khaarajiyo Sergey iyo gabadhiisa. Sergey ayaa ka tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka, balse waxa uu si hoose ula shaqayn jiray mukhaadaraadka Britain, waxaana markii dambe magangelyo laga siiyey Britain. Tallaabooyinka la filayo in Britain ay ku dhawaaqdo ayaa waxaa ka mid ah in dalka laga caydhiyo tiro diblomaasiyiin Ruusha iyo in xayiraad lagu soo rogo muwaadiniin Ruushka u dhashay oo hantiilayaal ah oo lala xiriirinaya madaxtooyada Kremlin. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in ay ka jawaabi doonto tallaabooyinka Britain ee iyaga ka dhanka ah. Sucaad Maxamed Qawdhan, BC 24 TV, Hargeysa.